Baarey waxay ku taallaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna ka tirsan tahay gobolka Afdheer. Baarey waa mid ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn uguna taariikhda badan ee ku yaalla gobolka Afdheer. Baarey waxay xuduud la leedahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool, waxayna masaafo 50 kiiloomitir ah isku jiraan degmada Yeed oo ka tirsan gobolka Bakool, Soomaaliya. Waxaan maanta muuqaalkan idinku tusi doonaa Baarey. Waxaanu booqan doonaa goobo fara badan, haddii ay noqoto goobaha ugu taariikhda badan iyo goobaha ugu caansan magaalada. Haddii aad Baarey maqashay oo aanad horey u arag, waxaad ka ogaan doontaa muuqaalkan. Muuqaalka like saar, subscribe saar, siina share gare muuqaalkana. Daawasho wanaagsan. Assalaamu calaykum, YouTube-ka daawanaysa waa Maastika Channel. Kusoo dhawaada meelna saaxiibayaal, oo maalin kale iyo muuqaal kale. Waxaan idinka salaamayaa maanta bartamaha magaalada Baarey, Caduun Baarey baan idinka salaamaya saaxiibayaal. Baarey waxay ka tirsan tahay gobolka Afdheer. Maalmo badan kadib waxaan soo booqday magaaladan Baarey. Haddii la yidhahdo waxa weeyaan, waxaan idinka duubi doonaa muuqaalo qurux badan, haddii ay noqoto quruxda magaalada, taariikhdeeda iyo goobaha uga caansan magaalada. Halkan hadda taaganahay waa faras magaalihii magaalada. Runtii waa magaalo aad iyo aad u weyn, waana mid ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn gobolka Afdheer, taariikh ahaan iyo waxa weeyaan qurux ahaanba. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan baan idinka soo duubi doonaa magaalada gudaheeda. Haddii aad horay Baarey aad u maqlin ama aadan u arag, waxa weeyaan muuqaalkan gudihiisa ayaan kuu tusi doonaa Baarey. Waxaan idin leeyahay stay tuned.
Waxyaa jidhkayga haddaan ku waayo, waahi waxyeele alla kuwaaway.
Kuwashay waashay nafta wareertay hawayrax goysay hallay waykan.
Saaxiib yaal, hadda waxaan soo gaarnay dooxii magaalada Baarey. Dooxan waa runtii doox aad iyo aad u ballaaran. Sida arkaysa halka wuxuu ka mid yahay mid ka mid a meelaha waxa weeyaan magaalada uga caansan. Dooxani oo magaaladu kala badhaa. Waxa weeyaan magaalada qaybtaana waa laga degan yahay oo gaasheeda, qaybta dhanka kalena waa laga degan yahay, doox labada dhinacba. Dooxani runtii waa doox aad iyo aad u ballaaran. Magaalada Baarey baana caan ku ah. Waxa weeyaan bartamaha magaalada ayuu dooxan dhex maraa. Dooxan haddii aad weli ku dabaalatay reer Baarey tahay, xagga falladaas noogu reeb. Meelo kaloo fara badan ma tegi doonaa magaalada oo aad iyo aad u qurux badan. Saaxiibayaal, waxa weeye hadda waxaan soo gaarnay mid ka mid a buuraha magaalada, waana mid ka mid a buuraha ugu quruxda badan leh magaaladana ku yaalla. Viewga magaaladana waad ka arki kartaan xagga gaasheeda sida arkaysaanba, oo xaggan magaaladii oo dhan ba iga hooseysa. Waa runtii buur aad iyo aad u qurux badan. Hadda halkan aan ku soconno waxaad arkaysaan dhagaxaantan oo yaalla. Marka dhagaxaanta haddii aad sheego waxa laga waday, waxaa lagu leeyahay biyaha markay kasoo daataan buurta, sifa aynan biyaha ayna toos ugu tegin xaafadaha ka hooseeya, inay waxa weeyaan xagga geesaska ay biyaha maraan. Marka dadka xaafadan degan baa ka shaqeeyey oo qaab waxay ugu sameeyeen marmar ahaan ah. Hadda xagga saraan fuuli doonaa, si fiican waan tusi doonaa viewga magaalada. Hadda si fiican looma wada arko, soo raaca saaxiibayaal. Waa galab runtii aad iyo aad u qurux badan. Halkaa gadaasheeda waxaa ah iga dambeeya viewgii dhannaay magaalada Baarey. Runtii waa view aad iyo aad u qurux badan. Magaaladii maanta dushan ka daawanaya, wax badan in badan gudaheeda waan ku jiray, laakiin xagga saran maanta ka daawanaya. Waad arkaysaan muuqaalka, asxaab fara badan bay igu helinaysaa, iyaguna waxa weeyaan way kasoo muuqan doonaan channelka, waan iskii bari doonaan. Waxaan idin leeyahay viewga magaalada nala daawada, bal kaamirada ku yar qabo. Galabta muuqaalka waxay ku yeelanaya asxaab aad iyo aad u qiimo badan oo waxa weeyaan magaaladii Baarey ugu soo dhaweeyey. Halkan waxaa garabkayga taagan saaxiibkay Muscab baa taagan oo waxa weeyaan runtii magaalada ugu soo dhaweeyey. Muscab, kusoo dhawow channelkayga, waa markii koobaad ee kasoo muuqanaysa saaxiib channelkayga.
Wadhiwa saaxiib Mastiko Channel, aad baan u faraxsanahay inaan waxaa weeye asxaabtaada iyo dhammaan waxaa bulshooyinka aan kasoo hormuuqdo. Halkani waa Caduun Baarey. Waxa weeye waayadanba muuqaalo qurux badan kasoo gudbinaynay. Haddana waxaa weeye waxaa channelkeen nagu soo booqday magaaladeeni iyo waxaa weeye mataqaanaa jawiga nagula joogo saaxiibkeen Mastiko Channel. Dhammaan waxa weeye reer Caduun iyo dhammaan gobolka Afdheer iyo dhammaan dhalinyarta deegaanka waxaan leeyahay YouTube-ka YouTube-kiini waxa weeye hala soo subscribe gareeyo, like-ta iyo share-ta waxa weeye waa free. Waxa weeye soo dhow saaxiib, kusoo dhow Caduun Baarey, kusoo dhow magaaladaadii, kusoo dhow asxaabtaadii. Thank you.
Aad baan ugu dhawaa saaxiib. Waxa weeyaan meelo fara badan oo magaaladan waan tusi doonaa haddii la yidhaahdo oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaa idin leeyahay la socod wanaagsan saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaa halkan garabkayga fadhiya mid ka mid a odayaasha magaalada, xogogaalna u ah oo deegaanka. Marka isaga waxa weeyaan nooga warrami doona magaaladan iyo taariikhdeeda, waxyaabaha caan ku tahay ama waxyaabaha magaalooyinka kale ay kaga duwan tahay iyo xilliyada ay soo martay taariikhaheedaba. Abu, soo dhawaado, magacaaga ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Ibraahim Cumar Jira la yidhaahdaa. Magaaladu waa magaalo qadiima, waa magaalo nabadgelyada aad u jecel.
Waana magaalo ummadda joogta nabadgelyada aad ugu jecel, waayo nabadgelya inay jeceshaan kuu sheegayey. Waagii anugoo taariikh la sheegma, laakiin eryaa iyo ka baxay marka Soomaaliya iyo Etoobiya la dhihi jiray, midkoodna dagaal kama dhicin. Soomaaliya markay soo gelaysay Etoobiya iyadoo qulquli bay tiri, gacad loo tiri, waan baxaynaa ogaaday, iyadoo xabad ka dhicin bay baxeen. Soomaaliya marka haddana ay ka baxay ay noqotay, Soomaaliya ay soo gelaysay, Soomaaliya haddana inta gacmaha noo tagtay Etoobiya soo gelayna waan baxayna ogaada. Marka Baarey waxay nasiib ku yeelatay weligeed dhibaato dadkeeda ma qaxin, dhibaatana kuma dhicin. Marka nabadgelyadu waxaa jirta meesha dadka u badan ee aqlibada u leh, waxaa jira qabiil ahaan u degan u badan geed maxaa jira ay la yidhahdo Labi Abshir oo 270 sano diin lagu akhrisan jiray. Geedka magaciisa waxaa la Labi Abshir baa la yidhahdaa. Markay dhibaatooyin wax noocaas ay arkaan bay Ilaahay bay aaminaan, diinteena aad u jecel yihiin. Geed marka diin bay ku akhristaan. Markay dhibaato ku imaato ama cudur imaado ama roob iyo roob yaraan wax noocaas la arko, yahay geedka tagaan, diin bayna ku akhristaan, Ilaahayna wuu ka aqbalaa geedka. Marka isaga waxaa waa Labi Cashir bay ola baxeenoo awowyaalkan baa soo fadhi jiray, annaguna sidii baan u haysanaa. Marka Baarey markii la yidhaahdo waa magaalo aad aad nabadgelya jecel.
Magaalada Baarey waqtigii la aasaasay goormuu ahaa kow?
Magaalada Magaalada Baarey asaaskeedu ma dhoweyn, way kala ahayd. Mar Talyaan iyo Etoobiya yaa mar Talyaan baa deganaan jiray, marna Etoobiya deganaan jirtay, marba mar bay ahayd, marna Soomaali baa in yar deganeed. Marka isa ay ahaan jirtay taariikhda way fogta Baarey deganaanshaheeda. Magaala hadda tuulo yaroo hadda la bilaabay maaha, magaalada Baarey way fara badan tahay.
Magacan degmada Baarey xagee buu ka yimaada magacan? Sidee ugu baxay? Dhan magaalo walbo magac waxweeyaan nidaam iyo qaab hal meel lagu qabsadaa jirta.
Magaalada Baarey horta Baarey magaca maxay kula baxday? Geed baar ay lahaan jirtay, baar.
Baar.
Haa. Waagi hore wax biyo yar bay ahaan jirtay. Ceelasheeda midna waxaa la dhihi jiray Qayley, midna waxaa la dhihi jiray Qayley, midna waxaa la dhihi jiray Baar Qaylo.
Baar Qaylo.
Waa biyo la'aan dartood. Marka si diinta loogu akrinaya, marka ceelashu waa jabeen, Ilaahay baa jabiyey. Marka biyihii baa carrada ka batay markay biyaha Hadda ceelash way fara badan yihiin, hadda ceelash ku jirto, ceelash hadda yaal way fara badan yihiin, laakiin waagi hore laba ceeloo midna Qayley la yidhahdo, midna Baar Qayle la yidhahdo, oo mana ah oo Qayle magac lagu bixiyo oo mana ah yaa waagi hore lahaan jirtay.
Ceel baa magaalada ku yaala hadda?
Haddana Ilaahay baa biyo diintii la akhrisanayay baa diintii la aaminsanaa la akhrisanayay yay la jabtay. Marka biyo fara badan baa laga helaa, ceelasha way fara badan yihiin. Laakiin xagga ganacsigeeda waa jid la'aan, dhibaatada jid la'aan baa hadda haysa mooyaane. Hadda maaragtay xagga kale sida kale waa iska caadigeeda. Haddana sanadkan abaar baa xoogaa baa ka jirta, roob la'aan baa wax leeyahay baa ka jirta. Dadkii waa lasoo gurguuray. Ilaahay baan egana ka baryan, roob doon baa egana loo fadhiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob aan helaan ka baryaynaa.
Maxaa dad fara badan oo waxa weeyaan dunida feja ku daawan doona muuqaalkan, dadka waxa weeyaan haddii noqotay u dhashay waddankan ama qurbo joogta ama dadka waxa weeyaan dhalinyarta iyo degmada Baarey u dhashay, maxaad fariin u diraysaa halkan?
Waxaan u dirhayaa dadkan qurbo joogta ee magaalada Baarey ama aaganba ka dhashay, waxaan u dirhayaa waqti maanta kulul baa lagu jiraa. Waxaan u baahannahay inaad na garab qabataan duu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay ma xaggiisa garab qabasho laga helaa, laakiin bani aadan ahaan markaan nahay in nala garab qabto oo maaragtay maanta nala caawiyaan ayaan aad ugu baahannahay dadka qurbo joogta ee dalka ka dhashay.
Waxaan dhex soconnaa hadda aan ku sugannahay bartamaha magaalada Baarey. Halkan garabkayga waxaa socda Muscab oo ah ninka waxa weeyaan magaalada igu soo dhaweeyey.
Saaxiib, horta Mastiko, Baarey waa artaa, waxa weeye waa magaalo waxa weeye iska yara xaamiya, walow eega hadda xoogaa dadku ay inta badan jiifaan xilli hore ay tahay hore. Bal magaalada waxyaalaha kula ma aragtay maxaa ka mid ahaa?
Horta wallaahi magaalo walba oo aan tago waxyaabo gaara iyo waxyaabo la yaab leh way jiraan. Mataqaanaa hadda wixii iigu la yaabka badnaa in magaaladan ku arkay wuxuu ahaa magaalo intaan marayay magaalo ka ceel badan ma arag. Dhowr ceel oo iyaga waxa weeyaan ilaa 10 ku dhowaada fara badan baan ku arkay magaalada. Xaafad walba oo tagta waxa weeyaan ceel bay leedahay. Waa sidii hadda odaygii sidii noo sheegay u lahaa, magaalada waagii hore ceel badan ma lahayn, laakiin hadda ceel badan bay yeelatay.
Quraan ba aad loo akhriyo, diinta aad loo akhriyo dhahay sheekha.
Diin fara badan baan ku akhrinay. Kadib waxayna ceelasha noo bateen. Runtiina waa arrin aad u wanaagsan waxa weeyaan inaad waxa weeyaan Ilaahay xaggiisa u laabato markii aad u baahan tahay. Marka horta magaaladan waa magaalo taariikh leh, waqti badan ay jirtay. Sidoo kale ku taalla magaaladan xuduud bay ku taallaa oo Soomaaliya hadda jaarnahay. Marka waa magaalo runtii waxyaabo fara badan koobsatay.
Waxyaalahan iyaga u badan ee Baari la dhihi karo waxa weeye waa lagu yaqaan waxaa ka mid ah, waayo waagii ugu horreysay ee markii Soomaaliya laga soo laabtay, Baari waxay ka mid tahay meesha koowaad ee la imaaday. Markii loo soo qaxay xagga ka baxay ay dhacday, Baari baa la imaaday. Baari baa kadib egadaa degmooyinka kale ee gobolka Dheer, Ceelkariga waxaan ka ahayn degmooyinka kale ee eega gobolka Dheer Baari dad ka tegay haayeen. Tusaale ahaan eega Hargeele, Kooxle, Godgod, Jarati oo ayakuna qaala. Marka Baari waxyaalaha u badan ee caan ku tahay waxaa ka mid ah xadaarad iyo waxa weeye inay dad badan oo kala duwan ay soo mareen.
Waag saaxiibayaal, hadda waxaanu soo gaadhnay buurta ugu caansan degmada Baarey. Waxa weeyaan buurtan magaceeda waxaa la dhahaa Gorobaale ayaa la dhahaa, waana buur taariikh leh oo aad iyo aad u caan ah. Buurtan haddii aan taariikhdeeda waxaan idinka sheego, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka, waxay ahaan jirtay halkii degmadan laga maamuli jiray waqtiyadii hore Dergiga. Waxa weeyaan waa meesha keliya ee magaalada laga maamuli jiray, sababtoo ahna magaalada xaggan dusha dhan ee magaalada ayaad ka arkaysaa. Marka halkan joogto, magaalada gees ilaa ka gees waxa soo gelaya ayaad arkaysaa, oo mataqaanaayey dhaqdhaqaaq dhan ee magaalada ayaa lagala socon jiray. Waxayna ahayd xaruntii ugu weyneed ee Dergiga, mataqaanaayo buur taariikh badan leh. Halkan sida hadda gaashada ka arkaysaanba waxaa laga dhisayaa waxa weeyaan dhaamkii baa laga dhisayaa magaalada, oo mataqaanaayey waqtiyadii hore waxaa aan jirtay waqtigii gumaystiyii Dergigii iyo ay ka maamuli jireen, laakiin iminka waxa weeyaan mataqaanaayey meel bulshada faa'iido leh, oo waxaa saaran baa anteenka dhannaa ee waxa weeyaan khadka keenaya magaalada. Sidoo kale waxaa dusheeda saaran dhaamkii dhannaa waxa weeyaan magaalada haankii biyaha u qaybinaya magaalada ayaa saaran, oo meel hadda wax isku bedeshay waxa weeyaan aad iyo aad looga faa'iidaysto. Ood arkaysaan shaqooyin baa fara badan baa ka socda. Halkan aan kusoo dhaadhacayna hadda aad arkaysaan waxa weeyaan waa guryihii ay degnaan jireen Dargigii waqtigii ay maamuli jireen waxa weeyaan magaaladani Baarey. Mataqaanaaye sida arkaysaanba dhismahani waxa weeyaan waa guryihii ay degnaan jireen meeshan. Waxaan halkan ku aragnay fartan oo ku qoran halkan. Fartan waa far Xabash weeyaan, waa Ethiopian, far Ethiopian weeyaan. Marka goobtani waxay ku caddaynaysaa inay tahay goob mataqaanaaye waqtiyadii waxa weeyaan meeshan ka talin jireen ciidamadii Dergiga, inay tahay meelihii waxa weeyaan ay deganaayeen guryahoodii. Marka halkan aan taagana hadda sida arkaysaanba way xawaalmeen hadda. Marka intaaba hadda kasoo hadhay oo mataqaanaaye guryihii ay geli jireen bay ahaayeen. Xaggan ilan baa ku yaalla hadda sida arkaysaanba, oo waa albaabkii laga soo geliyey. Xaggana waa mid ka mid a albaabada meeshan laga soo geliyey, oo markaa mataqaanaa meeshan qolal bay ahaayeen, oo waxa weeyaan dhagxaan adag baa laga sameeyey hadda. Laakiin sidaad arkaysaan oo waxa weeyaan baraag baa laga dhigay meeshii, oo waxaa isticmaala hadda dadka meeshan jooga ayaa ka dhigtay baraag bay biyaha ku kaydsadaan. Waxaweyaan kuwan baa hadda kasoo hadha meeshan guryihii ku yaalay. Marka buurtan waxay ku caddaynaysaa inay buur taariikh fara badan ku leedahay degmadani.
Suge waan ku hiloobay ayaa korumba.
Waxyaa jidhkayga.
Waxaan ku sugannahay buurta Gorobaale ee degmada Baarey. Buurtan waa buur taariikhi ah. Buurtan oo ah buur waxyaabo badan oo waxa weye xuso fara badan ku duwan yihiin. Haddaan sharaxo buurtan, waxay leedahay taariikho badan oo ay ka mid tahay xilliyadii Dergigii waxaa jiray buurtan magaalada istaraatiiji bay ahayd. Sidoo kale buurtan waxaa ka dhisan haankii weynaa ee degmada Baarey gabagabo marayo. Sidoo kale anteenkii weynaa ee degmada ka dhisan. Marka buurtan waxa weeye waa buur degmada Baarey caanka ah oo lagu garto oo lagu magac daray buurta Gorobaale. Buurtan waa buur xilligii Dergiga talisyadii Etoobiya ay istaraatiiji u ahayd, ay deganaan jireen ciidamadeeda.